Ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa ay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ay u kordhiyeen muddo 2 sannadooda. Sidoo kale golaha guurtiga dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa iyaguna 5 sano oo ay ma sii hayn doonaan xilka iyaguna kordhiyey. Sidaasi daraaddeed ayaa haddaba waxaa jaaliyadda Somaliland ee ku nool dalkan Boqortooyada Ingiriiska, gaar ahaana magaalada Birmingham, ayaa amuurtaasi ka falceliyey. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahayd, aniga oo ku bilaabaya guddoomiyaha jaaliyadda magaalada Birmingham, Cumar, hadalladiisina waxaa ka mid ahayd sida tan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Daahirow, aad iyo aad baan kuu soo dhaweynayaa adiga iyo TV-ga qarankeeda wakiil uga tahay magaalada Birmingham. Arrintaas guurtigu ku dhawaaqay ee ay ku dowladdana u kordhiyeen 2da sano, iyaguna hawshii qaranka u hayeen muhiimka ahayd ku kordhistay 5 sano, aad iyo aad baan labada qadiyood loo soo dhaweynayaa. Aad iyo aad bay bulshada tan halkan joogta intii aanu saarnay wixii warkooda gaaray aad iyo aad bay ugu faraxsan yihiin. Haddaan labada kala qaado, arrinta hore, labada agreement ee midna yahay doorashooyinka, midna uu yahay ururada, ee ka yimi golaha baarlamaanka ee ay dib u celiyey guddoomiyaha guurtiga iyo shirguddoonka guurtigu, aad iyo aad bay ugu saxsan yihiin. Sababtu waxa weeyaan khilaafaad bay ajendahaas ama issuegaas uga yimi golaha baarlamaanka, arrin golihii lahaaba isku raacsanayn oo ay waraaqo isbarbaryaacayeen usoo direen guurtiga, waxay la tahay inaanay faa'iido ka dhalanayn. Markaa si aanay golaha kalena inooga sarayn, halkaa inay iskaga joojiyaan aniga aad iyo aad bay ila qurux badan tahay. Qoladiina waxaan leeyahay arrinta dib u qaata oo eega oo falanqeeya oo adibulkay ka discuss gareeya oo sidii xeerarku idinka bixi jireen laydinku yiqiimeyn aqlabiyadda iyo wanaagga lahaa arrinta dib ugu celiya ayaan iyagana leeyahay. Halkaa guurtigana anigu kolliba qof ahaan, shaksi ahaan, aad iyo aad baan ugu hogaaminaya. Waxaana leeyahay arrintaa way asiibeen, waayo in meelo kale dhibaatada iyo khilaafaadka iyo midmadowga naga galo maaha. Tan kale, kororsiimadana de waaba iyadu waaba khasab. Doorashadii madaxweynehu waxay ku dhacaysaa bisha dambe, imika Octoobar baynu ku jiraa, bisha soo socota 13-keeda. Waxba kama hadhin, howlo badan oo ka sokeeyaana way inoo harsan yihiin. Diiwaangelin baa inoo harsan, haddii imika leeyahay xisaabtoo la kala saaraabaa inoo harsan, muxuu ahaaye fankii baa inoo harsan oo lacagtii muxuu ahaye la ururiyaabaa u baahan, diyaargarowgii kale iyo tababarkii guddiyada commission, guddiyada doorashooyinka oo in la tababaraabay u baahan nahay. Marka hawshaa labadaasna ay u kordhiyeenna aniga inay sax tahay baan u arkaa. Ciddii ay doorashadaas khusaysana, ama dowladda ama haddii la guddiyada ama ciddii kale deeqbixiyaashana, hawshaa in iyaguna intii ay ku leeyihiin ay ka gutaan. Waxay aniga igu muuqata, Daayiro, marka hadalkayga ku soo ururiyo, laba qodob oo la asiibay oo intii gaadhay na aan aad iyo aad u hambalyeynay dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Aan leeyahay khilaaf culus oo inagu soo socdo, laga yaabo inuu ku badan gaadhsiiyo, ayay iska keen hortaageen. Kolleyba golaha guurtiga aad iyo aad baan, waana dhaqankoodii oo mar walba dalka markuu hawluhu xidhiidhi galaan iyagaa awalba weligood badbaadin jiray. Maantana waxaan leeyahay waa badbaadiseen. Jasaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat.